Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha xaafadda Sayladda ee magaalada Burco oo Bulsha TV la hadlay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey deyr wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ku wareejinaysa sayladda xoolaha ee magaalada Burco, taas oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland dhismihiisa maalinimadii shalay si rasmiya u dhagax dhigay. Waxgaradkan iyo odayaashan ayaa fariin baaq ah u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn dhismaha dayrka ah ee wasaaradda xanaanada xooluhu dhismihiisa ay dhagax dhigtay.
Halkani waxa weeye halkii shalayto ay uu wasiirku yimi ee uu ka hadlayey oo maxay ahayd uu ka lahaa waanu dhagax dhignay. Waxaanu nahay odayaashii sayladan ee uu la ballamay shalayto wasiirkii uu ku ballan furay ee uu dhinaca ka soo maray baanu nahay. Marka intuu annaga nayidhi aqal baan idinku imanaya, meeshaynu ka wada hadlaynaabuu intuu xaggan naga soo baasmaareeyey buu sayladda iska yimo, niman uu watayna wuu soo kaxaysto, halkan uu dhagax dhigay. Markaa madaxweynaha waddanka madaxweynuu leeyahay, cid waliba aabbay leedahay. Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa waddanka haystaa wax badan baannu maqalnay, madaxweyne, dhulka iyagii baa lagu haystaa ee hadday annagana na soo gaadhee. Madaxweyne, halkani waana sayladdii Burco, waana dhul annagu asal ahaanaannu u leennahay. In lagu baaca mushtareeye iyo in wax lagu macaasho iyo in lagu ceesho iyo in dadku u sinaadaba waannu oggol lahay, laakiin asal ahaanteeda iyo dhulnimadeeda annagaa leh. Cid aan madaxweynaha ahayn oo adiga ahayn, madaxweyne, inaannu kala hadallana ma oggolin. Cid kale inayse soo qaawiso, marba wasiir cusubaad adigu maxay tay xilka u dhiibatay inuu yidhaahdo sayladdii baa wax laga dhisaya, ma oggolin. Waxaasoo dhismaahee halkaa dhabarkayga ka muuqda intuu dhisay buu qof walba meel lagu qoray oo ay rag ku qorteen oo dad baa magacyadooda ku qoran oo leh. Markaa sayladda in la kala yeesho inta shaar dawladeed lagu iibiyo ma oggolin. Sidaasay 100 sannadood ahayd oo loogu ceeshayey, sidii loogu ceeshayey in wax laga beddela ma oggolin. Haddii wax laga beddelaya annagaa leh, dukaanka ka dhisan ee dadku ku wada ceeshayuunbaana looga raraya, dhulnimo annagaa u leh.
Yidhi waxaannu sayladda ayaannu iibinaynaayoo halkan aannu ka samaynaynaa dhismo, waxaannu wadanaa kontaraadis. Waxaan u sheegayaa halkan waa beertii Cali Jaamace. Markaad Ood Weyne ka soo lugaysa ina Sulubow aad ogeydaad seexa jirtay ee inuu Cali Jaamac leeyahay aad taqaanay, sidii baanu u leeyahay. Mulkiyaddeediina waa taa, mulkiyaddeedii tii Ingiriiskii, tii Soomaaliya, mid walba waa taa. Ku baanayso waa la ogolyo, wataa ku ceeshisa dawladdii oo annaguna dhinacaanu kaga taaganay, laakiin maalintay ka kaabtooto Cali Jaamac baa leh, wataa mulkiyaddiisii.
Meeshan 150 sannadood baanu nilne sayladdan annaga dadku ha dego. Maantana marna gacantayada kamay bixin, marnaba, marnaba. Maanta haysadkaa maanta mooye kamay bixin gacantayada, iminkana ka bixi mayso, iminkana kama baxayso. Laba iseedaa loo daayo oo ay seedaa ahaato, in hadday ka maarantay dawladdu ka guurto, dee inagu sharcanuu leenay. Sharciga ninkii xaaraantimeeyeyna waa dawladdii, ka dabcisa xalaasha ku doonaysaana waa dawladdii.
Waxaan leenahay meel kamaad ganin oo goor maad ganin oo wax maad ganin yaan leenahay annaku maad ganin, waxoo bakaylaad gantay buuri.
Wax la cidhiidhiyaya iyo wax la xidhayaa ma jirte, dan gaaraa laga leeyay. Rag baa dan gaara kale oo ku soo duulay oo siyaasad wata. Ha laga joogaanu leena. Ilaahay haddii la garanayo ha laga joogo, haddaan wax kale la doonaya ha laga joogo. Sayladani madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu waxaa ragga waxaa wada nagala hadlo, naga qabto intaan meeshaa lagu dhiman. Sayladaasi waa sayladaa ballaadhan ee 13-ka suryo laga soo galo ee hawada leh ee hagaagsan. Idina waxanku inoogu iman mayso haddaan wax kale la doonay hala joojiyo sayladdaa. Sayladdaa reer Cali Jaamac baale mulkiyaddii baan haysanaa annaga hareeraha sidaa uga tuban, yaa naloo iman, hanala nabadgeliyo.
Anigoo ah Maxamed Cali Jaamac oo aabbahay ka dhintay oo ilmo Cali Jaamac aan ka mid ahay, sayladda halkaa waxaa laga taagay daabaqad dowladdii Siyaad Barraa ka taagtay. Waxa weeye dhisma oo kuma haysano dowladdaa leh. Waxa ay maamulkan dowladda hoose iminka jooga, maamulkii ka horreeyey, waxayna weydiiyeen dan guud inaannu bixinno saribad laga dhigo. Taasaannu bixinnay. Nin iyo maqsin bay u iibsadeen, waa kuwaasoo wada iibsantay, dad shacaba baa leh. Sayladdaa waxaannu ka ogollay oo aannu ka taagannahay inay sideedaa u bannaanaato oo cid walba dhinacay doonto ay ka soo gasho. Ummadda iyo gaadiidka iyo xoolahaba saasay ku deeqaysaa. Danta quraannu ka leenay waxa weeye markay sayladdaas ka guurto inaannu leenahay hantideedii tahay, aanay dhul dowladeed ahayn, sharcigiis inaannu haysanno. Dad kale dan guud weeye Annagu cid nagala hadasho maanaan aragoo dee halkaa horteeda soo taagtay. Wasiir laga soo diro Hargeysa ayuunbaa halkaa ka dhawaaqo, intuu halkaa ka dhawaaqo cararo dubu carara. Wasiirkaa shalayto wuu soo hadlay markuu soo socday, xildhibaankii la socday isaguba odayaashii noo diyaargarey bay dhaheen. Odayaashii waan u diyaargareeyey, waxaan u dhigay gurigii baan u dhigay odayaashii. Markay soo galeen bay wanagaa soo gallay, gurigii baanu fadhinaa baanu nidhi. Dacal bay ka soo dhaafeenoo sayladda yimaadeen, waa kuwii dhagaxa dhigay. Waxaad ku ogeysay wax alaale wixii uu ku hadlayay, uu hadal sidayna uu ku hadlay. Marka waxaan u sheegaynaa inaan dawladi lahayn halkan, dad shacbi leeyahay, laba qaybood tahay. Dhismayaasha dawladdii Siyaad Barre dadkii lahaa ay leeyihiin, aanan cagtaa bannaan aanu ka hadlayno, cagtaa bannaan ee garoonkaa sayladda aanu leenahay. Hararkaana xildhibaanadii kuwan ka horreeyey, kuwii kale ka sii horreeyey ay baryo nagaga qaadeen. Aan u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhulkaa waxaa laga doonayaa in si kale loo dhigo, annagana laga qaado magac dawladeed, naga qaado shaar dawladeed. Haddii baalkure sida halkaa loo iibiibiyeyna loo iibiyo oo bini'aadanka laga iibiyo. Marka waxaanu leenahay haddii cidi qaadanayso annagaa leh oo xaqayga uu yahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.